Mas-uuliyiinta ugu sarreysa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani ayaa kormeer ku tegay deegaanada Salaxley, Sayla iyo Balligubadle. Ujeedka kormeerkaasi ayaa ahaa hanaanka ay deegaanadaasi uga socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran Foosiye Kayse Faarax, xogayaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamed Dirir, hoggaanka xuquuqul insaanka ee garabka haweenka Yurub Xasan iyo hoggaanka qorsheynta xisbigaasi Amran Xaashi Cabdi, iyagoo deegaanadaasi ku dhiirigelinayay inay qaataan kaadharka diiwaangelinta.
Gobolka Hawd oo aan maanta dhex taagannahay, magaalo madaxdiisii Balligubadle, waxaanu joognaa goobtii ugu horreysay ee diiwaangelinta ayaanu joognaa. Waanu wareysanay dhallinyaradii iyo askartii tiimkii commissionka ka socday ee wax diiwaangelinayey. Shacabkii waa kuwa dhinacyadayada taagan aad aragtaan. Wax allaale wax dhibaato ima jirto. Tiim aad u adag oo u wanaagsan oo dadka tixgelinaya, hadday askarka tahay, hadday commissionka tahay, hadday gobolkii tahay, kulli intay tiro la egyihiin isku wada xidhan oo hagaagsan oo is ogol oo aad u ixtiraamaya dadkooda oo aad u dhowraya shacabka isdiiwaangelinaya baan u nimid. Aadna way u mahadsan yihiin.
Waxa weeye si fiican ay inantaasba sheegta ayay u socotaa, si wanaagsanna ayay kormeerkii aan ayay diiwaangelintii u socotaa. Wax dhibaato oo taagan ma jiro iyo wax hadala.
Runtii waxaan aad u hambalyaynayaa Balligubadle sida quruxda badan ee ay shaqadu u socoto, oo aan cabasho lahayn, oo aanaan wax iina ku sheegaynin, oo aanaan wax dhaliila ku arkaynin, oo si aad u habsamiya oo sidii loogu talagalaya ay shaqadooda iyaguna u gudanaya iyo waajibaadkooda, dadkoo iyaguna safkoodii si qurux badan u taagan.
Maxay yihiin diiwaangelintan si wacan bay u socotaa. Wax maaragtay dee khalad ah oo aanu aragnaa ma jirto. Qalab ka xun maanu arag, maxay tahay cabashooyin maanu arag, maxay tahay wax istaagay maanu arag ilaa hadda. Balligubadle maaragtay sida ay diiwaangelintu uga socoto aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin.
Wafdigii saddexaad ayaa tihiin. Ma jirto xisbi ay haweenkiisu ay kormeer ku jiraan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Howlihii diiwaangelinta ayaa noo socda, runtii si fiicanna way nagu socdaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa runtii oo iyaguna safarkan kormeer ku mari doono goobaha ay ka socdaan diiwaangelintu garabka haweenka ee heer qaran xisbiga Waddani. Runtii soo dhowaada baan leenahay.
Waxaan kula talin lahaa reer Salaxley maxay hayteen inay doortaan qof maxay hayteen wax u taraya mustaqbalka, haddii ay noqon lahaayeen golaha deegaanka maxay hayteen iyo hadday noqon lahaayeen golaha maaragtay dee baarlamaanka, labada goloo soo noqda. Waxaana leeyahay kaadhka qaata.
Haddii jiilkii hore inaga xumaaday, jiil dambe oo cusub baa taagan, jiil dambe oo wacan baa jooga. Rag waa raggii, dadku waa dadkii, dalkana laga guuri maayo. Niyad jabka iyo wax raadsla'aanta iyo shalayto kii la doortay waxba noomuu qabanin iyo xildhibaankii sidii ma ahayn, ha la daayo. Mid cusub baynu dooranaynaa oo aynu ka fiirsannay, mid cusub baynu keenaynaa, laakiin maxaa ka horeeya? Kaadhkii inaynu qaadanno.
Degmadan runtii degmo aad noo soo dhaweysay oo fiican weeyaan oo qurux badan. Iskuulkan iminka aanu joogno laba goobood baa laga codaynayaa, goob kale oo saddexaadna waanu soo marnay. Laakiin aniga dhiirigelinta iyo inta qudhaateen idinku bogaadinayaa waa in ragga waaweynay noo soo kacaan.
Taagannahay degmada Sayla Bari oo gobolka Hawd ka tirsan weeyaan. Diiwaangelinta iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada halkan ka muuqata, Ilaah baa ku mahadda.
Dadkana waxaanu u sheegaynaa qof kastaaba mustaqbalkiisa iyo waxa weeyaan codkiisu waxay ku xidhan inuu kaadhkaa qaato, in la dadaalo oo inta qaadatana way qaadatay, inta hadhayna ay qaadato oo inta maqanina ay yimaadaan.
Halkan goobtan aanu taagana waa Hundule. Maxay tahay waa goob aad u fara badan dadka yimi. Ugu yaraan hadda waxaanu arkaynaa ugu yaraan 100 qof dad ku dhow ayaa taagan. Maxay tahay in basas ka soo degaysa iyo in maaragtay dee dhulka taagan iyo in kayuuga ku jirta. Ciladaa jira farsamo, qalabku maaragtay si fiican u shaqayn maayo, dadka maaragtay dee si fiican waxqabadkoodu ma wacna. Waxaa maaragtay dee safkii waa dheer yahay, qoraxdii waa sii dhacaysaa oo waa aragtaan, dadka waqti badan baa laga lumiyey. Maxay teen goobtan Hundule maxay teen in berrito maaragtay loo soo gurmado oo cilado farsame haysatana laga saaro. Maxay tahay dadkuna waqtigoodii dee waqti dheeraada loogu kordhiyo, waayo waqtigoodii already waa laga cunay, waana aragnaayo annagaa soo xaqiijinay.
Waxaanu codsanaynaa in sistamyadeeda cidhiidhiga ah la kordhiyo, ama laba sanduuqa la soo dhigo, ama baasha loo hagaajiyo khadka sare.
Si caajisay u socotaa in loo kordhiyo oo si fiican u shaqayso, dadkuna aad buu noogu badan yihi.
Halkii dadku laba kaalmood ka geli lahaa ama saddex kaalmood ka geli lahaa kombiyuutarka ayaa mid qura ah. Waxaa dhacdabaa intay bulsho xilli ilaa ay 100 qof isugu yimaadaan inay fursadda 30 keliya ka faa'iidaystaan, 70-ka kalena ay noqdaan. Markaa waxaanu codsanaynaa in kaalinta loo kordhiyo, kaalinta in si wanaagsan laba kaalmood looga dhigo.
Guurad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.